لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, waxaa taasan kusoo dhawaataan xubinteennii arrimaha xajka, xubinteennii arrimaha xajka oo aan idinka soo tabinayno magaalada Maka Almukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Haddaba xubinteena arrimaha xajka waxaa caawa ay ku saabsan tahay amaba ay la xiriirtaa kormeerkii guddiga garsoorka iyo cadaalad ah ee uqaabta arrimaha diinta ah ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Cali Cusmaan Yuusuf Cali Ganey, oo ay ku tageen xafiisyada iyo deegaanada xujayda shirkadaha Freedom iyo Ocean Airlines ee magaalada Maka Almukarama ee daawasho wacan.
Anigoo magacayga ah Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan ah, horta kolley sanadkana nooga hor ah. Marka Muqdisho yaa naga soo qaaday hay-adan, Muqdisho naga soo qaaday. Dhinacyaha kale, meelaha kale, aafaaqda oo gobolaha waa anaka ka nimid, laakiin hay-addan waxaa naga soo qaaday shirkadan Muqdisho. Maxaa magaceed? Freedom miya? Ya, Freedom, ha, Freedom meesha naga soo qaaday. Wallaahi haddii kulley iyadana waa bilaab ahayn, anakana bilaaban ahayn u malayna. Si cajiib leh oo fiican oo wanaagsan baan ku aragnay. Inta diyaaradda aan soo soconnay, Xamar haddaan ka soo baxnay, waxaan soo marnay meeshii la oran jiray Nairobi talasad ahaan. Haddaan ka soo baxnay, Jiddaan kusoo degnay, basa nagula qaaday, waxaana la geeyey Madiina. Madiina meel xaranka u dhow fiican yaana la dejiyey oo nadiif ah. Marka Madiina haddana basa nagala soo qaaday, intana la keenay. Intana haddii kolley idinkana waa aragteen oo maleyna, Kacbadii ma foga, waa dhowdahay. Aniga se ila tahay hadda wax ceeb ahoo shirkadda aan ku aragin male, si wanaagsan mucaamalkeedii iyo hawsheedoo dhan si fiican inoogu dhammaatay. Baarak Allah barakayaan leenahay.
Anigoo Baashi Aadan Cali ah oo xujayda ka mid ah, waxaan ammaan iyo wanaag u hayaa hay-adda shirkadda Freedom. Waxay naga soo qaaday Xamar, waxay nagu dejisay si sharaf leh Jiddayn, waxay nagu dejisay bahashan Madiino. Madiinay naga soo qaadeen. Hadda Makaan joognaa. Si sharaf leh oo qiimi badan oo wanaag badan oo xaamilo ayay noo xanaaneeyeen, noo geeyeen, xaramka waana geeyeen. Intan dambena insha Allahu biidnillahi alkariim inay wanaag iyo un aan kala kulanaan jecelnahay. Adinkoo madaxdanadii ah waa salaaman tihiin, 14-ka iyo 100-ka cadada qur-aankan ku salaaman.
Magacaygu waa Cumar Shariif Xasan, waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, diyaaradda Freedom si wanaagsan bay noo soo, diyaaradda Freedom alxamdulilah si fiicanay noo soo qaaday oo noo soo dhaweysay. Marka alxamdulilah, qiimahana lagu soo qaaday waa alxamdulilah qiimaha ugu fiican hadda Soomaaliya lagu soo qaado waqtil xaadirkan. Waxaan kusoo degnay magaalada Jidda, alxamdulilah. Waxaanu tagnay magaalada Madiina oo meel fiicanna la dejiyey. Haddana magaalada Makaan joognaa. Kolley sidaan arkayno hadda diyaaradaha ugu fiican inaan ku jirnaan filayaa, meel fiicanaan degannahay. Marka insha Allahu sanadkanna sanadka ka dambeeya si fiican baan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka insha Allahu diyaaradda iyo wanaagga iyo maamulka hadda saan arkayno alxamdulilah ma xumo. Insha Allah ayagana dadaalka dadaal ha ku daraan. Marka muslimiinta oo Soomaalida ha loo gargaaro insha Allah intaan inta ka dambeyso. Marka khayr baan idin rajaynayna idinkoo dowladda Soomaaliya ah iyo diyaaradda Freedom insha Allah.
Magacayga Aadan Sheekh Cabdulaahi Muxamed, waxaan ka soo xajiyey magaalada Muqdisho. Waxaan soo raacay shirkadda Freedom. Waxay noola dhaqmeen, su-aashu ay weydiiyey ustaadka haddaan ka jawaabo, Xildhibaan Cali Ganey haddaan ka jawaabo, haa, shirkaddan waxay noola dhaqantay sida xujayda caalamka loola dhaqmi jiray oo aanan weligay arkin. Ani dhowr jeeraan soo xajiyey iyo dhowr cimro hadda ka hor, ma arkin tanoo kale, anoon ammaanaynin oo si gaara u ammaanayn, laakiin ammaan ayada ay leedahay oo ay keensatay.
Yaan ku ammaanaya insha Allahu taala. Si wanaagsan ay noola dhaqmeen, soo bixitaankii, safarkii, mucaamiladii, degitaanka Madiine iyo Maka iyo intaan soo maraynay, dhammaan si fiican ay noola dhaqmeen. Waana saas inay ku dhammaystiri doonaan oo ku wadi doonaanan ka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Diyaarada ku ranay Muqdisho, magaalada Muqdisho. Shirkadda magaaja Freedom iyo cusub haytaan Freedom inay hayta taawiya dadka oo magacyaalka dabagalay maka jarna. Marka alxamdulilah, sida oo odayga horreeyay in sheegay, alxamdulilah, waa cilad ama aragno aad iyo aad iyo aan kama hadayaan shirkadoo kaleeta iyo ana dadka marka horeeta shirkad kala xaraysidee ka jari nasiibka annagati kolley inay shirkaddan waxay gaada ziyaarta oo magijida ku degni walinin qaaday meel la raaw Madiina safaylahan ziyaar gudani hotel faylana najeeyi, alxamdulilah. Haddana bas oo macquul anani qaadi oo noo qaadi Jidda, haddana Maka bas macquul ahna qaadi oo safaylahanin la dhagami oo intaasna shirkadda dad kumid ah la hogaamiyeen ana dareemay. Alxamdulilah, eed iyo eed aan kama hadnagaan.
Magacaygu waa Cabdimahad Cabdulaahi Xaamud. Waxaan ka soo xajiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxayna soo qaaday shirkadda loo yaqaano Freedom Air. Xaqiiqada markii laga hadlo, waxaanu kala kulannay dhaqan wanaagsan oo 100% ah la dhihi karo, inkastoo ay iska jiraan caqabado iska yaryar, caqabadaas oo ay ka mid yihiin xujayta qaarkood markii ay imaadaan waddanka gudihiisa Sacuudi Carabiya in aanan la helin dad haga xujayda, micnaha oo ka haga waqtiyada ay acmaasha ay gudanayaan. Maalintii ugu horreysay aan imaanay magaalada Maka ee aan cimraysanay, dad fara badan baa ila socday shakhsiyan, dadkaas oo cumraysanayay waayeelna u badan, manaasigta xajkana aanan garanayn. Runtii annaga maana helin cid markaa naga caawisa arrintaa, laakiin sida kale markii la fiiriyo qiimihiina lagu soo qaaday oo aan ka gedisannahay shirkadaha kale, aad baan u ammaanayaa. Markii aanu tagnay magaalada Madiina oo nabigu ku aasan yahay sal Allahu alay wasalam, waxaana la dejiyey dabaqa afaraad ee masjidka, afar guri ka xig keliya. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda. Waxaa kaloo jira markii aan imaanay magaalada Maka Almukarama ee barakaysan, ayadana waxaanu nahay xujayda keliya ee u dhow xaramka. Xujayda kale oo Soomaalida dhan waan kaga dhownahay. Waan ku habalaynaa arrintaa.
Ugu faraxsanahay iyo lojnada wareegaysa oo raadinaysa xaqaa'iqa xujayda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaasna. Waxaa weeye dowladdeenna ayaa ka dambaysa oo xajkii si fiican u maamushay, si cadaaladaysan oo Soomaalidii oo dhan u qaybisay. Ilaa xajku waa wax la wada leeyahay, dadkao dhan ka wada dhexeeya, safaaradaha iyo arrimaha xajka oo dhan waa ka wada dhexeeyaa dadka. Marka aad iyo aad baan dowladdan ugu mahadinaynaa hawshaas maanta fulisay oo si cadaalada ku maamushay. Waxaana leeyahay jira oo jooga, cadawiinu ha jabo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaan iyo kulligoodoo dhan waa u ducaynaynaa, xaramkaan uga ducaynaynaa. Annagu dadka halkan degan baan nahay 40 sano, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dowladdan dambe oo aan u aragno maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadkii aan raadinaynay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwii Soomaaliya midayn lahaa oo Ilaahay inuu ka dhigo, cadowgooduna ha jabo.
Waxaa la yidhahdaa funduq Fanaadiq Aljacfariya la yidhahdaa. Hotel keliyata ma aha, waa dhowr hotel oo isku garab yaalla. Waxaana degan labada sharikadood, Freedom iyo Ocean baa degan. Labada sharikadood, Freedom iyo Ocean, xagga maamulka ama fulinta barnaamijka xajka xaggan Sacuudiga marka la yimaado, hal munadim bay leeyihiin, hal munadim bay leeyihiin, qof keliya taa u munadima. Marka xagga maamulka ama fulinta xajka Sacuudiga marka la yimaado, barnaamijka xajka Sacuudiga la fulinayo, hal maamul oo hal munadima ayay wada leeyihiin, sida ay u jiraan sharikado kale oo muxuu ahaa iyaguba hal munadim leh. Marka hoteeladan bay degan yihiin. Diyaar Aljacfariya baa la yidhahdaa, waa Jumayza, xaafadana Jumayza la yidhahdaa. Kolley xaramka guddida iyo kolley waa la wada arkaan filaya intay u jiraan. Meel aad u dhow ayuu xaramka oo taqriiban ilaa la odhan karo kilomitr iyo badh Ilaa 2 kilomitir ugu badnaan ayay u jiraan. Xujadu xaramka way u lugaysaa. Meel gaadhi ama bas ama baabuur loo raaco xaramku maaha, oo xujadu way u lugayaan toos. Waddada ay xujadu raacayaan ama ay xujadu marayaan waa waddo toosan oo xaajigu toos xaramka intuu galo toos uga soo laabanayo Maka. Madiine sidaas leeg, hoteeladii dadka la dejiyey waxay ahaayeen hoteelo xaramka ku dhow oo meesha markasiyada loo yaqaano ama eriyada xaramka hoteelada kusoo jeeda ayaa la dejiyey, oo runtii qaarkood xaramka ay ka soo horjeedaan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii waxaan caawo annagoo ah guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka socda wafdigiisii, guddigaasoo ah guddiga garsoorka, cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, annagoo ah waxaan kormeer caawa ugu nimaday labada shirkadood, Freedom iyo shirkadda Ocean, xafiiskoodaan ugu nimaday. Insha Allahu tacaala, iyagoo nala jooga runtii oon rabno inay markhaati ka noqdaan, aan waxaan rabnaa xujayda inaan marno, ogaano qaabka loola macaamilay, servicekooda, guryaha ay degan yihiin, Kacbada intay u jirto, basaski ma heleen mase ma helin. Waxyaabo badanaan rabnaa marka xujayda inaan kala shirno haddii Ilaa yidhaahdo. Labada shirkadoodna aadaan usoo dhaweynaynaa oo kusoo biiray qaadista xujayda Soomaaliyeed. Guddigaanuna waa guddi magaciisa la yidhahdo guddiga cadaaladda. Marka bacdamaan guddiga cadaaladda nahay, waxaan runtii aan gey doonaa baarlamaanka Soomaaliya shirkad walbaba waxay xujayda u qabato.
Waxaa halkaasi aan kusoo gabagabaynay xubinta arrimaha xajka. Inta aan xubintan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo idin leh nabadgelyo.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.